Bacdasalaan, mudane madaxweyne, guddigayagii aada halkan ka qabatay oo u xil saartay hawshan, hawlihii meelii u dambeeyey intii badnayd oo cursayd waana soo dhaafnay. Waxaa la marayaa gabagabadii iyo sidii goobihii loo tegi lahaa. Maanta halkan waxaynu ka daahfuraynaa oo aan ka daahfuri doontaa dhallinyaradii loo diyaariyey inay tagaan ciidamada xeryahooda, soo diiwaangeliyaan, diiwaangelinta hadda layna tusaayey ay soo diiwaangeliyaan. Guddigii heer qaran oo aad saartay, waxaanu sii saaray guddi farsamo, waa guddiga Maxamed Xaaji uu madaxda ka yahay. Guddigaasuna hawlihii way soo dhammeeyeen, waa kuwa halkaas soo dhigay. Maantana waxaanu u gudbaynaa oo aad daahfuraysaa insha Allahu waa guddigii tegi lahaa goobaha dalka oo dhan baa maanta ku hor fadhiya iyo shaqada bilaabkeedii. Markii tababarkaasu dhammaadona, dhowrka casho la siinaayana, waxaa loo dhaqaaqayaa in goobihii la tago oo shaqadii lasoo qabto. Mudane madaxweyne, sidaynu ogsoonnahay, ciidanku wuxuu inoo yahay halbowlaha dowladdeenna iyo qarankeenna, waana waajib sidii aad adiguba garatay markii aad xukunka timi in ciidanka la tayeeyo, kor loo qaado tayadiisa, daryeelkiisa, xuquuqdiisa, isagana laga helo waajibaadka uu waddanku ku leeyahay. Sidaa darteed waxaa xuquuqdii iyo waajibaadkiiba la heli karaa marka ciidanku uu muxuu ahaa diiwaangashan yahay, tira kooban yahay, la yaqaan askari walba meeshuu joogo iyo raadraaciisa. Marka taa waxay ka baxaysaa oo meesha ka bixi doona in askari xuquuq waaya iyo mid xuquuqdiisa la waayo uu meesha ka baxo, mid aan jirin inuu meesha ka baxo, daryeelkiisa in mid walba la ogaado xaaladiisa. Marka waa barnaamij aada u weyn oo madaxweynuhu keenay, waana aad baan ugu faraxsannahay inuu meesha gabagabadaa marayo. Aad iyo aad baan madaxweyne iyo wafdiga iyo guddigaba u salaami doonaa.